Duqa magaalada Boorama Saleemaan Xasan Xaddi oo Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa waraysi gaara ku siinayey telefishinka Sahan ayaa ugu horrayn telefishinka faahfaahin ka siiyey wixii u qabsoomay muddadii uu hadda xilkaasi maayirnimo hayey.
Bedri, haddaan kuu soo koobo, waxqabadka Boorama uu soo kordhaya marba marka ka dambeysa. Hadda isbeddelkan dambe aan ku imi 9-ka bilooda, waxaanu ku soo kornay degmada waxyaabo badan. Dariiqyadaanu main iyaan muhiimadda saarnay, qalabkii waddooyinka laga shaqayn lahaana waanu soo iibsanay. Marka hadday tahay buldozertii D9 ka ahayd, hadday tahay gradertii, hadday tahay booyadii, wixii waddo un laga shaqaynayay waanu keennay hadduu iyo gaadiid aan kor ugu qaadanay wacyigelinta magaalada iyo kor u qaadista cashuurahaba. Aadna waanu shaqaynaa, ilaa qaybihii hygiene-ta ayaanu activate garanaa. Iminka degmadu aad bay u fiicantay, roobkuna waa ka daayay, waana qurxoon tahay, alxamdulilah.
Dhinaca kale, maayirka oo aan wax ka weydiiyey arrinta buuqa badani ka taagan yahay ee la xidhiidha saami qaybsiga doorashooyinka isbarkan ee wakiilada iyo weliba deegaanka ee ay si weyn uga gows qabsadeen in ay qabsoonto iyadoo aan xal loo helin arrinta saami qaybsiga dadka ku dhaqan deegaanka Awdal, ayuu maayirku sheegay in arrintaasi saami qaybsigu aanay ahayn mid haatan taagan, waa sida uu hadalka u dhigaye. Wuxuu sheegay in doorashada kadib arrintaasi ay tahay in laga arrinsado. Maayirka oo arrintaasi iyo sida uu arko faahfaahin ka bixinaya waxa uu yidhi:
Saami waa laga hadlaa, wakhti badan baa laga soo wareegay, in badan baynu ka soo hadlaynay in wax la saxo oo time badan goluhu baarlamanku wakhti au wax ku saxo oo au saamiga iyo wixii meeshii dulduleeli jiraanba au daboolo, wixii sharciyad ka luusgaroobayna inuu dib loo kofargareeyaa way ahaydoo dib loo toosiyo. Laakiin maanta iyadoo la joogo xilligii doorashadu ay kuurka ina soo gashay, taa waxa weye turjumaaddu waxa u ekaanaysaa golayaasha baarlamanka iyo deegaanku male waxay doonayaan inay sii fadhiyaan. Waad garso maa macnaha sawirka ay iminka bulshadii ay u yeelatay waa taa. Waxa weeye arrintaas waxa weeye waqti badan bay lahay, waqti badan ayaa ka soo wareegay. Waxaan aaminsanahay intii ay soo kordhin lahayd tuhun odhanaya war ma kuraasida kusii dheeraysanayaan, waqtigeedii baa la gaadhay, waqti tabaabusho dambe laga gaadhay ma jirin. Laakiin waxaan leeyahay doorashada ha la galo.
Laakiin saami qaybsiga gobolka Awdalna si weyn ayuu u doonayaa. Adigu maayirkii magaaladaa tay, ma la qabtaa dadkii deegaankaaga arrinta ay doonayaan, mise waxaad leedahay doorashada iyadoon saami qaybsi lagu arrinta la eegin ha la galo?
Saami qaybsiga aniga laftigaygana doonaya in la saxo, laakiin waa goorma? Waqtigeedii maanta ma joogno. Doorashadii baa yaa la gelayaa oo kuurka inagu haysa. Marka macnaha timeka hadhay iyo hawsha la qabanayo ayaan islahayn.
Laakiin soo in arrinta dadku ka cabanaya in la eega maaha? Haddii mar walba la yidhaha waqtigeedii lama joogo, goorta la gaaraya waa goorma?
Waa la eegay oo kolley waa taa waxyaabo badan iyo doorashooyin badan oo markii hore la doonaya in la israaciyo lagu kala reebay, oo markii hore madaxtooyada iyo baarlamanku in israacaan bay reasonska loo kala reebay bay ahayd. Iminka oo kale waa arrin weli taagan, laakiin waxa weeye maanta halka aynu marayno de waxa weeye wakhti tabaabushaheegii, wakhti badan waynu haynaa. Somaliland intaasoo sannadood bay jirtay, welina gradually way socotaa. Runtii anu waxaan aaminsanahay in la saxo way habboon tahay oo halkaa arrintaa laga hadlo oo saamiga in la saxo, wixii khaldan in la toosiya waa si wanaagsan, oo waa taa fikirkaas waa fikirka rabitaanka dadka oo aanu ka turjumayno. Laakiin dadka laftigooda waxay ku leeyihiin war wakhtigeedu waa goorma?
Duqa magaalada Boorama ayaa weydiiyey bal sida uu u arkay hadal uu dhowaan jeediyey Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, kaasi oo munaasabad ka dhacday gobolka Awdal si weyn ugu nuuxnuuxsaday, cod dheerna ku sheegay in dadka deegaanka gobolka Awdal ay sugayaan saami qaybsi dhammaystiran oo la xidhiidha doorashada golaha wakiilada. Hadalka guddoomiye ku-xigeenkaasi iyo weliba jawaabta uu ka bixinayo ayaa maayirku waxa uu yidhi:
Arrinna waxay ahayd in badan beriyii hore Axmed Yaasiin aad ugu yar adkaa, laakiin intii dambe xan yaroo bulshada dhexdeeda ahayd ayay ahayd bayaamin inuu bayaamiyo inaanu macnihi halkii hore Ama fikirkii uu qabay inuu saami qaybsiga ahaa inuu taagan yahay. Taa bulshada iyo anigayga laftigeegu waanu taagannahay, laakiin waxa weeyaan wakhtiga ay maanta soo gaadhay ayaan ahayn wakhti jaanis badan loo hayo in hawshaa waxyaaba badan la saxo. Wixii la qaban kara imika in la saxo, waxa kalena time loo qabtaa duleera, insha Allah.
Adiga halkee kuu xigi doonta dhinaca siyaasadda marka la eego? Bal war.
Siyaasadda kolley boodbood badan uma baahna, laakiin waxaan baan doonayaa halkaa stageka step by step inaan si gradually inaan u koriyo koboca siyaasadeed ee anigu aan leeyahay. Marka meel sii sarraysana weli ma gaadhin, hayga filin, laakiin halkan inaan ka hoos marana hayga filin, inaan meel dhexe soo istaago si gradually aan u koriyo siyaasadayda ayay qorshaysan hadduu Ilaahay idhaa.
Betri Koosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan, Hargeysa.